Aad baan ugu faraxsanaa marka hore maalinta madax bannaanida ama ay ku go'een gobollada koonfureed. Anigoo soomatiista oo si fiican laga yaqaano geyiga Soomaalida degto oo dhan, waan u hambalyaynaynaa dhammaan reer Somaliland. Nabadgelyada ka jirteen, you can imagine, waa 100%. The last year ay ugu dambeysay boqol ku jirto boqol. Nabadgelyada ka jirto waa 100% peaceful. Aad baanu taageersannahay.
Waxaa jira dadyow aanan aqoonin 18-ka May, macnaha maxaa loogu dabaaldegaya?
Waa maalinta ay ku go'een gobollada koonfureed oo isku ahaan jireen Jamhuuriyadda Soomaaliya. Hadda waa Jamhuuriyadda Somaliland, inkastoo dhahay iskeed isku magacaawday, laakiin annagu waanu taageersannahay nabadgelyada iyo xorriyadda iyo sharafta iyo wanaagga iyo peaceful markaa aragnay. Dhammaan dhakhaatiirta reer Somaliland oo dhanna waa salaamayaa. Shacabka reer Puntlandna waa u hambalyaynaa 100%. Waa ka adaa mudan.
Maxaa ku adkeynaysaa carabka oo aad
Nabadgelyada aan ku soo arkay ya iyo waddada ay ku socdaan inay weligood ku socdaan.
Horta meel kastoo Soomaalida joogtaba Allah ku nabad yeelaan leeyahay. Somaliland waa dadka iyaga, waa dalka iyaga, waa ku faraxsannahay waxay gaareen oo horumara iyo wixii nabada iyo wixii ay haystaanba. Laakiin Soomaaliya waa Soomaaliya. Somaliland waxay ka mid tahay gobollada Soomaaliyeed, waxay la mid tahay Puntland iyo haddii Alla ku yahay Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ayay la mid tahay. Anu fikir ahaantayda waxaan leeyahay Soomaalida ha midowdo, Soomaalinimada ha waarto. Waxaan leeyahay annagoo dadka Somaliland haddaan nahay reer Muqdisho, Haddaan nahay reer Muqdisho, waa kaa calankoodii Muqdisho, saasaan u dhaxaynaa, waa lagu sharfayaa, waa lagu ilaalinayaa, waa ku jecelnahay.
Calanka qabo.
Waxaanu diidannahay wax Soomaali aan ahayn in la sheego. Soomaalinimada waa waxaan ku faanno, waa wax muqadisa, waa wax maaragta haddii Alla ku idmayo qofku waxay ka hoosay inuu ka hadlaaba ay wanaagsaneen.
Aada weyn.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan maanta rabaa inaan ra'yi yar kugu darsado xafladaha iyo banaanbaxyada iyo dabaaldegaha ee Somaliland, taasoon ugu hambalyaynayo inay way dabaaldegi karaan, way waxaysmi karaan, laakiin waxa keliyahoon maxaan ku lahay ra'yigaygu yahay inay Soomaali mid tahay oo Soomaalinimada ay ku dadaalaan. Soomaali waa mid. Soomaali tafaraaruq iyo kala googo iyo kala maxaysnana maxay hayto dhibaatay u tahay dad yar oo koobana. Waxa weeye waxaa loo yidhi ilaa saxaabihii, marka asxaabtii haddii la yidhaahdo naagaha ilmaha badan guursada dhala hala guursado, waxay ahayd dadku inay bataan. Marka dad yar inay iskoobaan oo dadku aysan badnayn, taas xoogaa dhibaato weeye. Soomaalinimadaana deeqda. Waxaan dhihi lahaa Soomaali kusoo dhawaada, adinkana good luck insha Allahu, xafladihiina iyo wixiina ha idiin hirgaleen.
Walaalo, aad iyo aad baan ummadda reer Somaliland iyo shacbiga Somaliland baa u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay 18-kiina May, maalin qarannimada Somaliland, hambalya baan leeyahay, hambalya baan leeyahay walaalayaal. Dalkan iyo dadkan iyo shacbiga Soomaaliyeed, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse iyo anoo shacbiga Soomaaliyeed ku hadlayaba, waxaan leeyahay waa idin hambalyeeraynaa, hambalya baanu leenahay. 18-ka May, maalinta goonisitaaga Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu noqonaynaa laba dal oo walaala ah, oo dal walaala ah iyo midnimo walaala ah iyo dad walaala ah. Marka waxaan leeyahay
Waxaa tiri laba dowladood oo walaalo ayaan noqonaynaa. Waxaana carabka ku dhufatay in Jamhuuriyadda Somaliland ay gooni isku taagayso. Bal isqabadsiiyo dowladnimada iyo gooni isku taagga.
Walaal, dowladnimada iyo Somaliland, walaal, calankii Somaliland waa kaa. Qarannimada Somaliland iyo ummadda Somaliland iyo midnimada Somaliland, haddaan nahay shacbiga Soomaaliyeed waa hambalyeynaynaa, hambalya baanu leenahay, hambalya baanu leenahay. Waadagta Ra'iisul Wasaare Xamse iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud labaduba waxay u hanqaltaagayaan inay qarannimada Somaliland iyo Soomaaliya laba dowladood oo jaara noqdo, baarlamaankana mooshin.
Carabkaaga hadda waxaa ku dhufatay in Somaliland ay tahay jamhuuriyad gooni isku taagaysa, haddana waxaad leedahay laba dal ayaan rajaynaynaa inay noqdaan oo walaalaha. Dowladnimadaas waxaad isqabadsiisaa gooni isku taagga.
Walaal, Somaliland dowlad gaara bay noqonaysaa, Soomaaliyana dowlad gaara. Markii horena laba dowladood oo isku biiray bay ahaan. Heshiiska iyo is-afgaradkaana baarlamaanka lasoo hordhigaya, madaxweynuhuna waa seexaya, kadibna UN-ka loo gudbinaya. Haddii haddana haddaanu nahay shacbigii Soomaaliyeed, waxaanu hambalyeelaynaa Jamhuuriyadda Somaliland oo waxaanu leenahay hambalyo 18-kiina May, waa idinku hambalyeenaynaa. Haddaan nahay shacbigii Soomaaliyeed, waa annagaa maanta calanka wadana, dad walaalahayaa tihiin.
Dad walaalahayaa tihiin, waa idinla dabaaldegaynaa, hambalya baan idin leenahay.
Waxaad sheegtay in Somaliland iyo Soomaaliya laba dowladood ay walaal yihiin. Haddana waxaa carab ku dhufatay in Somaliland ay tahay jamhuuriyad iskeeda isku taagaysa. Haddadan maxay tahay Somaliland? Ma jamhuuriyad aad sheegaysay ee goonida isku taagaysaa mise waa dowlad la darisaa Soomaaliya?
Walaalo, waxay imika tahay waxa weeyaan waa dowlad Somaliland la baxday, laakiin aan dunida ictiraaf ka haysan. Annagu halka kan waxaanu ku wadnaa walaalnimo, milgo iyo sharaf iyo karaamo. Dadka Somaliland Khaatumaanu samaynay oo Somaliland waanu googoynay. Maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare, madaxweyne ma ogey, ra'iisul wasaare Xamse ayaa diiday. Khaatumo iska celiya bay yidhaaheen, Awdal Statena iska celiya bay yidhaaheen. Markaa walaal, waxaan leeyahay dee markaanu Somaliland dhowr maamul goboleed u kala jarjarnay, way diideen maamulka maanta talada haya ee Villa Soomaaliya jooga. Sidaa awgeed waxaanu qaadanay taladoodii ahayd in laba dal oo walaalaa la noqdo ay ku taliyeen. Ayaan aniguna saaka oo 18-kii May 2024 aan ku dhawaaqayaa. Marka horena midnimada Soomaaliya ka shaqaynaya, maantana madaxdayda waxa ay tiri baan raacaya. Laakiin waxaan leeyahay madaxdayda, war dadka iyo dadka ha laysku keeno. Somaliland jacayl iyo muxubiya kalgacaylka in yar baa hadhee, aanu soo ceshanno. Weli dal qura aynu ahaano, dad qura aynu ahaano. Shacbiga Soomaaliyeedna waxa weeyaan ma kala go'i karee, aynu midnimada iyo wanaagga aynu ka wada shaqayno. Shacbiga Soomaaliyeedna kala go'i maayo, calan kastuu wato, ka Khaatumo, ka Somaliland, ka Jubbaland, ka Hirshabeele, ka Koonfur Galbeed, intuba waa ummad Soomaaliyeed, aynu Soomaalinimo ku dhaqno.
18-ka Mey waxay ku beegan tahay maalin aad u farxad badan, isla markaana shacabka reer Somaliland aad ay ugu weyn tahay. Haddaba qeybaha kale ee ka midka geyga Soomaalida, qaar ka mid ah bulshada ku nool waxa ay farxadda la wadaagayaan shacabka reer Somaliland. Anisa Axmed Anis Xaqdhoor, Kaab TV.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.